Isku soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka reer Berbera ayaa ujeeddadoodu daaranayd lacago kirooyina oo lagu soo rogay oo ay ku soo rogtay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Somaliland. Xaafadahani oo kale ahaa Moscow, Shacabka iyo welibana Hindiya Layn ayaa sida fiinta uga qayliyey lacagahani ay ku soo rogtay wasaaradda howlaha guud, iyagoo fariina u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Biixi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maatida halkaa tubani waa maatidii guryaha ku jirta dawladda. Haddaannu nahayna annagu dawladaannu guryo ognahay iyo dawladaannu guryo siinayno iyo kira lanaga qaadayo iyo ninkii xalay toole hadlaaya yidhi guryaha kira aannu soo dhammayno waa lanaga qaadayaa, been buu madaxweyne kuu sheegay. Annagu kira ma ogolin, maati baannu nahay, waannu ku dhallay, waannu ku dhaqannay, toban toban reer baannu isu dul saarannahay. Haddaanad guryana siinaynin oo aanadna kala dul qaadaynin oo aanadna kala hagaajinaynin, hanagu habsaamin. Haddii aad doonayso meel lacagi ka soo baxdo iyo meel dhaqaale kaa soo galo, meeday hasheenni, hasheenni meeday la maalayey? Cadow baa kaa haysta. Hanagu habsaamin annaga. Soo dhexsa dekadda, dekadda soo dhexsa dekadda, madaxweyne.
Annagu guryo uguma haynaba dawladda. Waxaannu ku jirnaa guryahaannu faqash ka qabsannay eenu ka xoraysanay raggayga ku weynay. Waxaannu ku leenahay wasiir, ha ku habsaamin Muusow. Haddii aad been laguu soo sheegad, adiguna dekadii soo dhacsade, dekadiiba halkan ahe soo dhacso.
Wasiirka intuu waraaqo inamo yaryar u soo dhiibay yidhi guryo aanu warka hayn, wax alla waxa ku hoos jira aanu ogayn, taga. Miyuu waddanka ka maqnaa markii waddanka ay halkan Balligubadle laysku qaybinayey ee nin waliba halkii uu lahaa ku aaday? Dee raggii ku soo aaday ku madhay maatidoodii unbaa ku jira guryahan, meel kale kama imanin. Dadkan imika beer soo fuftay weeyaan. Madaxweynahana waxaan u jeedinayaa, mudane madaxweyne, adigu waddanka kamaad maqnayn, raggii xogta iyo xogogaalka hayay baad ahay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan ha nagu dayin ragga iyagii, hana xasuusin. Hab islaam weliba waxay ku weyday, qaar baa shinshan waayed, mid baa mid lahayd oo middii weyday.
Haddaad dhaqaalo doonayso, dee dekadii waddankii la qaaday aan islayn waxbuu soo dhicinayaa. Maandeeq waataa lagu hor lisayo. Haddaad soo dhacsanayso, dhaqaalo doonayso, dee soo dhacso, laakiinse ismaan kumaan wadin. Muuse mujaahidaa dadkii mujaahidiintaha iyo agoomihii qaraabadaa ugu imanaya. Haddaad se dhaqaalo doonayso, dee halkaas siyeleba ka samee guryo aad ka kirayso ummadda. Berberina maaha wax nuclearka lagu tijaabiyo. Dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey. Iminkana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan, ay guryahooda ku dhacsadaan, raggoodana ku hubeeyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud waxaan u sheegaynaa waxaannu heshiinnay iyo waxaannu ka wada hadallay iyo waxaannu isla meel dhignay iyo wax kira ah oo aannu meel isla dhignay horta sacaadatul wasiir ma jirto, ogow. Mar labaadka guryahan aannu ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin, muquuno nalooma siina, xabad baannu ku qabsannay, dawladdii Siyaad Barraannu ka qabsannay.
Wasiir, shaqaalaha aad Berbera u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkanay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro.
Weyd Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.